وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa subxaanahu watacaala iska leh mahaddaa, mahad aan la soo koobi karin iyo mahadnaq aan la soo koobi karin, shukrinaq aan la soo koobi karin. Ilaahay keligii baa iska leh subxaanahu watacaala, jala jalaaluh wataqadas ismuhu wacadamatuh. Ikhwaanii, baaraka allahu fiikum, waxaynu u ballansannahay maanta Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii iyo gelladii bilowga dowradii la magac baxday Albinaau Alcilmi, oo ujeedkeedu uu ahaa beyska ama seeska cilmiga shareecada, ashariica alislaamiya, inuu qofku uu ka qaato asaas toosan oo saxsan oo dhisan, oo qofku waxa weeyaan shareecadii iyo diinkii Ilaahay subxaanahu watacaala, qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu saaray qofku inuu barto au ku baranayo. Cilmiga waxaa loo qaybayaa laba qaybood oo farducayn iyo fardu kifaayo. Dowradeennan waxaynu xoogga saarnay fardulcaynka, waajibka ku ah qof kasta inuu barto. Dowradan, walaalayaal, waa tii afraad ee masjidkeennan ka dhacda bixamdi illaahi caza wajal. Waa sanadkeedii afraad, dowrat albinaa'i alcilmi alraabica. Sanadkan Ilaahay subxaana wa tacaala fadligee galladii shan fanni oo kala duwan ayaaynu ku qaadan doonaa biidn illaahi caza wajal, sida ka cad kutubta aad haysataan. Waxaa ugu horeeya fanniga caqiidada ama towxiidka, oo kitaabka loo yaqaano Alcaqiidat Alwaasitiya lishaykh alislaam Ibni Taymiya raxmat ullahi caleyhi raxmatan waasica. Kitaabkaas aynu ku qaadan doonaa biidn illahi caza wajalla dowrada. Fanniga labaad waa fanniga xadiiska rasuulka sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Isagana waxaynu ku qaadan doonaa kitaab kooban oo 40 xadiis ah oo uu qoray xaafid caalim culammada muslimiinta waaweyn ka mid ah oo la yidhahdo Alimaam Almundiri raximah llahu raxmatan waasica. Waa 40 xadiis oo ujeeddada sheekha soo ururiyey, imaamka soo ururiyey, ujeedkiisu uu yahay axaadiista la xidhiidha xagga axkaamta ama fiqiga. Marka 40 xadiido kooban ayaa kitaabkaas uu ku soo ururiyey. Runtii waa kitaab qiimo badan oo culimmadu raxmatullaahi calayhim aad ay ugu dadaaleen jaalista samaaca iyo ku dul akhrinta sheekhii kitaabka qoray iyo raggii ka dambeeyeyba aad ka dareemayso kutubta waxa weeyaan culammadu ay kaga warramayaan. Fanniga saddexaad waa fiqigii, oo weliba si gaar ahaana waa fiqigii dalkeenna, madhab alimaam Ashaafici radia allahu canhu can saa'ir culamaai muslimiin. Waxaynu qaadan doonaa kitaab runtii aad u caan ah oo in badan runtii la maqlay, ciddii dhigatayna ay dhigatayba dhowr goor, ciddii kalena magaca kitaabka ay maqashay. Waa kitaabka loo yaqaano Safiinatu Najaah, waa doontii badbaadada. Yacni xagga marka la joogo cibaadaadka, tahaaradaadii iyo salaadii iyo soonkii iyo muxuu ahaaye zakadii, arrimahaasaa uu ku ururiyey imaamkii kitaabka qoray Alxadrami raxmatullaahi calayhi. Dabcan isagu sheekha kitaabka qoray Alxadrami waxa uu ka dhigay tahaarada iyo weysadii axkaamaheedii, wuxuu ku xigsiiyey salaada, wuxuu ku xigsiiyey sakada, halkaasuu ku joojiyey isagu kitaabka. Sheekhii Shaaficiga ahaa ee isna caalimka ahaa ee la odhan jiray Moxamed Cumar Nawawi Aljaawi, Indunuusiyaanka ahaa, reer Maka, ee Maka ku dhintay raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, ayaa wuxuu ku kordhiyey inta waxa weeyaan soonka. Marka afartaas ayaynu soo qaadanay oo tahaaradii, salaadii iyo sakadii iyo soonkii. Marka waa kitaab kooban oo qiimo badan. Culimmaduna raxmatullaahi calayhim, macna waqtiga sheikhu dhintay waqti uu soo dhowaaday, haddana kitaabku kitaab aad looga daba dhacay safiinada. Waxaana kala jira laba safiino oo midna waxaa la yidhaha Safiinatu Salaati, midna waxaa la yidhaha Safiinatu Najaati. Marka labaduba waa laba kitaab oo culimmada Yamantu ay qortay. Hadda waxaynu door bidnay kitaabka si yara weyn oo ah Safiinatu Najaah. Fanniga afraad aynu qaadan doonaa insha allahu caza wajal waa fanni la xidhiidha kalaamka Ilaahi subxaanahu watacaala iyo Qur'aanka, waa fanniga loo yaqaano tajwiidka. Waxaa muqarar insha allahu caza wajal inoo ah kitaabka loo yaqaano Tuxfat Alatfaal fi Tajwiidi Alqur'aan ama fi Tacliimi Alghilmaan. Kitaabkaas oo nadmi kooban ah, 61 beyd oo gabay ah oo ku saabsan tajwiidka muhiimaadkiisa ugu muhiimsan ee qofku uu u baahan yahay inuu ka barto qofka Qur'aanka akhriyaya. Maadada waxaynu ugu soo darnay maadaama ay ku jirto iskuullada lagu dhigto maadada tarbiyadda in tajwiid ayaa ku jira. Marka dhowr jeer baa ardaydu iyagoo ka cabanaya ama aan fahmin iyo wixii la mid ah ay waxa weeyaan maalan ay codsadeen in wax looga akhriyo. Marka kitaabkaas insha allahu caza wajalla waynu akhriyi doonaa dowladda. Kitaabka ugu dambeeya shanaad waa kitaab isna gabay ah.
Laakiin isna runtii aad u qiimo badan oo wasaaya iyo dardaaranno fara badan ay ku qoran yihiin, waa kitaabka loo yaqaano Wasiyatu Abi Isxaaq Alalbiri. Waa kitaab gabay ah oo caan ah oo 115 beyd ah, oo runtii waano badan iyo talo badan iyo tusaale badan baa runtii ku qoran, iyo fadliga cilmiga iyo qiimaha cilmiga uu leeyahay. Shantaa kitaab baynu ku qaadan doonaa doorkan, insha Allahu caza wajal. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka kala duwan Ilahay uu ina siiyey, oo ay ka mid tahay dowradan muddada kooban inoo soconaysa, insha Allahu caza wajal, dhowr iyo tobanka maalmood, 2 usbuuc oo weliba waxla. Dowradan maanta oo sabti ayaa inoo furfurmatay, insha Allahu caza wajal. Ujeedku waxau noqon doonaa ilaa iyo usbuuca dambe arbacadiisa in ay inoo soo xidhmato biidn Illahi caza wajal. Maalinka, insha Allahu tabaaraka watacaala, khamiistana imtixaanka la qaado. Hadda ujeedka aan ku wadna waa sidaas. Hadday wax isbedelaan waa aan idinla wadaagi doonaa, insha Allahu caza wajal. Dowradan waxa aad aragteen ama aad haysataanba kutub Ilaahay subxana wa tacaala khayr a siiye dad muxsiniin ah oo samafalayaal ah ay baxsadeen. Waa kutubtaasi waa waqaf, waxaa loogu talagalay barnaamijkan dowrada. Sidaa awgeed ardaydii isqortay shalay iyo daraadba waa loo qeybiyey. Taqriiban ilaa 800 oo kitaab baa la daabacay. 700 taqriiban ardaydu hadda way haystaan, 100 kitaab baa hadda dhiman. Ardayda wixii isqoray ee kutubta qaadatay, kutubtaas waxaa lagu talagalay dowrada inay kaga faa'iidaystaan. Ardayga kitaabka qaata ee hadhow ka maarma ama dowradii hadhow dhigan kari waaya, waa inuu kitaabka soo celiyaa si arday kaleoo ka faa'iidaysanaya loo siiyo. Marka kutubtani kutub maaha iska hadiyad ahayd oo qofku intuu iska qaato gurigiisa uu iska dhiganayo, waa kutub loogu talagalay in waxa weeyaan qofku akhristo, ka faa'iidaysto, barto, dhigto. Qodobka ku xiga, ardayda wixii dhiman, insha Allahu caza wajal, waynu diiwaan gelin doonaa, laakiin saaka duruus baa inoo socon doonta. Casar ka iman doonaan, insha Allahu caza wajal. Ardayda aan la diiwaan gelin waa la diiwaan gelin doonaa. Kutubta wixii hadhay waa la siin doonaa. Kutubtu ardayda ay ka go'do, insha Allahu caza wajal, meel baan u dhigi doonaa, waanan idiin sheegi doonaa, insha Allahu caza wajal. Kutubtaas marka ardaydu inay halkaa ka soo qaataan, weliba aanu isku dayno haddii ay suurtagal noqoto, yacni in ardayda kutubta wax ka midana laga bixiyo, wax ka midana iyagu ay baxsadaan. Haddii buuggu tusaale ahaan, yani kolley saa uma badna, oo 150 safxadood, marka in wax ka midana nuskhooyinka ardayda cusub ay ka go'da baan ujeedaa, wax ka midana laga bixiyo, wax ka midana ardaygu isagu iska bixiyo. Ma ku fogaanayo, waxaa inoo joogaa culimadii, insha Allahu caza wajal. Waxaa hadda biidn Illahi caza wajal aan ku wareejin doonaa oo inoo soo furfuri doona dowrada biidn Illahi caza wajal sheekheenna Sheekh Cuthmaan Maxamed Ismaaciil Alqaadi, xafidahu Allah wanafacana bicilmih. Kelmad, insha Allahu caza wajal, dhiirigelin iyo dardaaran iyo ducaba ah ayaanu ka codsanaynaa, insha Allah. Falyatafadal isheikhu mashkuuran.